Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shaqada ha la iska adkeeyo, bulshadana si nabad ah ha loogu adeego.
Kaalinta dumarka Soomaaliyeed dhowr iyo 30-ka sano ay ka qaateen badbaadinta qoyska iyo
Sheekada maanta waxaan uga hadlaynaa dhaawac iyo dhibaatooyinka ka soo gaara bulshada ku dhaca
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay 10 gabdhood oo saxafiyiin ah, kuwaas oo ku guuleystay tartan sheeko sameyn ah oo ay qabatay warbaahinta Bilan Media, oo ah hay'ad warbaahineed oo ay gebi ahaanba ka shaqeeyaan isla markaana maamulaan gabdho saxafiyiin Soomaaliyeed. Waxaa halkan lagu abaalmariyey 10 gabdhood oo ka mid ahaa tartamayaal 40 gaaraya, kuwaas oo Bilan Media ay u qabatay tartan ku saabsan diyaarinta warbixinno ku saabsan dhanka iyo haweenka. 10 gabdhood ayaa ka soo baxay, 10-kaas oo loo xushay inay noqdaan 10-ka gabdhood ee warbixinadii ugu quruxda badnaa diyaariyey, iyagoona halkan lagu abaalmariyey. Tartankan oo la shaaciyey 16-kii Julaay ee sanadkan 2025 ayaa waxaa isu soo sharaxay 40 gabdhood oo saxafiyiin ah oo kasoo kala codsaday guud ahaan dalka. Ujeedkiisuna waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo qorista sheeko wareedyo saameyn leh oo ka turjumaya arrimaha dhabta ah ee bulshada, sida qisooyinka haweenka, qoysaska, dadka laga tirada badan yahay iyo guud ahaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Kadib qiimeyn ku dhisan hufnaan, waxaa la xushay 10 guuleystayaal ah oo qaarkood ka howlgala warbaahinta gudaha, halka qaar kalena ay yihiin kuwo saxafiyiin madax bannaan. Lix ka mid ah gabdhaha sheekada codsaday ayaa waxay ku sugan yihiin Muqdisho, halka afar kale ay ka yimaadeen gobollada dalka. Kusimaha tifaftiraha Bilan Media, Farxiyo Muraad, oo korjoogteyn ku waday howsha gabdhaha saxafiyiinta ah, ayaa madasha ka sheegtay in geedi socodka barnaamijkan uu soo maray heerar kala duwan, waxayna hambaliyeysay gabdhaha guuleystay.
Waxaa rabaa inaa idin dhaho waa muhiim in gabdhaha Soomaaliyeed ay kasoo dhex muuqdaan productionka. Ma ahan only inaa kasoo dhex muuqano, inaa reporters ahaano, inaa warar akhrino, inaa presenter ahaano. Waxaa idin leeyahay hambalyo mar kale. Mararka kaleetana haddii Ilaahay idmo, suu agaasimahan ii sheego, waa soo apply garayn kartiin. Mar kastana muhiim waaye inaa noqono awood isku duuban, noqono awood u hadli lahayd haweenka, si gaar ah inaa xoog u saarno sheekooyin ku saabsan haweenka, sheekooyinka u baahan in lasoo bandhigo. Soo hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Mrs Helen Apolis, maareeyaha Bilan Media oo munaasabadda hadal ka jeedisay, ayaa si gaar ah u bogaadisay guuleystayaasha, iyadoona ku dhiirigelisay inay sii wadaan hal abuurkooda.
Because, for example, this last August, just with the content they produced, the new content they produced in August, they reached 1 million point five viewers on the social media. Gender equality, diversity, inclusion are the core principles at UNDP. And UNDP Somalia is fully engaged to support Somalian authorities towards achieving 2030 Agenda, sustainable goals, and specifically for this project, SD. I will leave you here with the other speakers that will explain the competition, how it went, how the jury selected the winners. And I will extend my gratitude to all the participants, because this activity is one of the first activities where Bilan opens to other women journalists. So the project is not just Bilan and the Bilan unit, but it's creating a community, a sister community of women journalists.
Agaasimaha guud ee Dalsan Media oo ah martigeliyaha mashruuca Bilan, Xasan Cali Geesey, oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda tartankan iyo kaalinta warbaahinta ee dhiirigelinta hal abuurka gabdhaha saxafiyiinta.
Kulligiin waxaan leeyahay horta hambalyo, congratulations. 40 qofood ayaa sida Farxii ii sheegtay dadka isku imaaday oo soo apply gareeye ah. Marka in 10-kiina lasoo xulana waxay ahayd waqti dheer, 20 selection kalaa la sameeyey, wixii oo dhan waa process muddo soo socday.
Intii munaasabadda ay socotay, gabdhihii guuleystay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya guushooda iyo dadaalkooda. Qaar ka mid ah gabdhahaas ayaana wax ka weydiinay dareenkooda iyo in sheekooyinkii ay sameeyeen noqdaan kuwa guuleysta.
Kamid ahaa gabdhaha ku tartamayay sheekooyinka ama 10-ka gabdhood ee maxay ahayd tood la qaatay nasiibka u yeeshay inay sheekooyin sameeyaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Sheekada aniga ku tartamayan waxay ahayd gabdhaha guurka ka daaha iyo caqabadaha bulshada ay kala kulmaan. Dareen aad cajiib ah waa dareemay. Yani markii la dhawaa guulaysatay, fikirkaagana waa la aqbalay, waana ogaaba in maxay ahayd tooda point muhiima inuu yahay laga hadlo u baahan aanan lagu dhiiri karin inta badan gabdhaha.
Waxaan aad u sii farxay markii Gmailkayga liigu soo diray fariinta ah inaan qayb ka ah guuleystayaasha. Warbixintaana muddo bil iyo bar ka badanaa ka shaqaynayay. Waxaa dhihi karaa aad u adkeyd ka shaqaynteeda, laakiin maadaama aan ahay qof karti badan, dulqaad badan, ugu dambeyn waan sameeyey.
Aragtideedii marka la aqbalay, aniga aada ugu farxay, waa hilmaamay horta, misdhehaynin waa lagu dooranayaa, maadaama waqti badan ay kasoo wareegatay waqtigii la aqbalayo, emailka liisoo dirayay iyo waqtigii kale. Markaa arkay emailka, aad iyo aada ugu farxay in tartankan aa ku guuleystay, sidoo kalena aa kasii qayb qaadan doono sheeka sameynta Bilan Media.
Ahaantii markaa sheekada diray, emailka iisoo dhacay waxay ahayd in ID-gii aan diray, ID aan diray ama fariintii aan dirsaday ama cawaanka aan u gudbiyey in jawaabteeda ahayd waa laga aqbalay, go ahead, waa socon kartaa, waa tartami kartaa. Marka farxad iiga dambeysa ma jirinba marka fariinta aqbalitaanka ciwaanka aan dirsada la iisoo ajiibay.
So markasta maaragtay wax kasta aad samaynaysid ay fiicanta expectationkaaga inaadan 100% ka dhigin oo aad ogaatid in waxaaga laguna qanci karo aan laguna qanci karin. Laakiin sheekada aan doortay oo ahayd sheeka, maxaa la yirahdaa, aan hore cid badan waxba uga qorin ama uga sheegin, maxaa la yirahdaa, darteed waan aaminsanaa in sheekadayda la dooran doono. Markii aan ku guuleystay oo laysoo diray email lagu yidhaahday waad guuleysatay, maxaa la yidhahdaa, waad ka mid noqotay 10-ka qof oo la aqbalay, aad baan u farxay oo, maxaa la yidhahdaa, kalsoonideydii unbay kor u qaaday.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ka muuqato dhiirigelin, aqoonsi iyo qadarin loo muujiyey gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo kaalin muuqata ka qaadanaya qorista sheekooyin saameyn ku leh bulshada, ayaa tusaale u noqonaysa gabdhaha kale ee saxafiyiinta ah. Mashruuca Bilan oo la bilaabay bartamihii 2022 ayaa ujeedkiisu yahay in uu gaaro guud ahaan dalka, iyadoo la rajeynayo in tartankan uu noqdo mid joogto ah oo la gaarsiiyo ilaa gabdho badan oo saxafiyiin ah. Julo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.